Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha ayaa daawanaysaan. Kooxaha caawa aan newska idinkaga hayan waxaa qayb ka noqon doono Barcelona, Real Madrid, Manchester City, Manchester United, Liverpool iyo Arsenal ayaa ku daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse intaana gudagelin, YouTube-ka hadaa ku custaa, subscribe saar, muuqaalka like saar, siina share gareeya. Aad iyo aad bumaasin. Soo dhawaad, saaxiibayaal. Haddaba kooxahaas intaana gudagelin, saaxiibayaal, waxaa soo dhammaaday finalkii degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ugu dambeyn noqotay championska koobka degmada Howlwadaag oo garaacda, saaxiibayaal, Warshiiq, kadib ciyaar kusoo dhammaatay 2 gool iyo gool, taasoo ka dhacday garoonka Stadium Muqdisho ee magaalada Muqdisho, saaxiibayaal. Haddaba ciyaartan Howlwadaag ayaa goolasha la hormartay oo laba gool lahaatay, halka qeybihii dambe ee ciyaarta dhammaadkeeda gool kulaad loo dhigay Warshiiq, balse daqiiqadaha oo ku yaraa darteed way soo laaba kari waayeen. Balse Warshiiq ammaan ayay mudan tahay, maadaama markii ugu horreeday ee kasoo qeyb galaan tartanka degmooyinka iyo gobolka Banaadir ay tahay, finalna ay tageen, waxay u tahay taariikh weyn. Dabcan waxaa rajeynayaa mar kale inay soo laaban doonaan, all the wayna ay koobka ku guuleysan karaan. Sidoo kale Howlwadaag xamaasadeeday wateen. Sidaa ogtihiin, Macalin Xamaam ninkii tartanka shida ayuu ahaa. Isagana maadaama tartanka isagu uu shidanaya, cusbadeedii uu ahaa laadarka tartankana uu isku sheegay inuu ugu dambeyn ku guuleysto, wax qurux badan ahayd. Ninkii wixii quruxsanayay in laga qaadaa xoogaa niyadjab ahleed. Koobkii isagaa sharxanayay, waana uu la tegay. Marka hambalyaa leenaha, saaxiibyaal. Intaasaa kaga taga, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha kale ee kooxaha bal aan gudagalo. Manchester United caawa maxaa ka cusub? United caawa waxaa ka cusub aa laleeyahay, saaxiibayaal, ninkii Joshua Zirkzee ahaa ugu dambeyn waxaa lagu dhiirigelinayaa inuu iskaga taga Manchester United. Ruud Gullit oo ah ciyaaryahan hore usoo ciyaaray xulka qaranka Holland, isku dalna ay yihiin, ayaa waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inuu go-aan qaato xidigan markii horena eeba qalad ahayd inuu kasoo tago horyaalka Serie ee Talyaaniga. Wuxuu sheegay in banoonigiisa uu aada ugu soo baxayay Serie ee Talyaaniga, Bologna wacdaro uu ka dhigay. Next waxaa rajeynaya uu dhahay inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta AC Milan, laakiin ma uusan sameynin inuu dhahay. Wuxuu doorto dhaha Manchester United. Sanadihii dambena wuxuu dhahay ciyaartooyda inta badan ee Man United doorato dhaha doorasho qaldan ayay ahayd. Ciyaaryahan walba ee United ka tagana, wuxuu dhahay, meel walbo Yurub kamid oo kale uu tago bandhigiisu wataa uu dhahay. Marka uma fiicneen uu dhahay inuu halkaa tago, waxaa u wanaagsaneed uu dhahay inuu Serie A Talyaaniga sii joogo. Marka hadda wuxuu leeyahay waxaa rajeynayaa inuu weli go-aan gaari doono mustaqbalkiisa, yacni inuu iskaga tegi doono Man United ayuu kula talinayaa, saaxiibyaal. Sidoo kale arrimaha kale United waxaa kamid ah ninkaa markii lasoo hadal qaado, Kobbie Mainoo, isna waa inaa lasoo hadal qaadaa, saaxiibyaal. Xidigan isagana waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta West Ham ayaa lasoo xiriirtay, waxayna u ballan qaadeen boos joogta ah inuu ka heli doono kooxdooda. Suuqa January ayay doonayaan inay soo qaataan. Waxaana macalinka haatan jooga West Ham, Nuno Espirito Santo, wuxuu u ballan qaaday ninkan inuu siin doono boos joogtaa ugu ciyaaro kooxdiisa Kobbie Mainoo. Marka isagana waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah in bisha January uu ka dalbado Man United inay fasaxaan, laakiin ninkan waxay ku xirnaa doontaa la leeyahay United sida u hayso ciyaaryahan qadhaxa ka ciyaara. Haddii ay soo iibsadaan xiddi qadaxa ka ciyaara suuqa January, marka waa laga yaabaa inuu amaah ku baxo. Sidoo kale isaga laftirkiisa waxa uu dalbanayaa, uuna sheegay inuu doonayo keliya 6 bilood inuu Man United ka maqnaado, dabadeedna uu kusoo laabtay, maadaama World Cupka haatan wuxuu ordaya ay tahay, kadibna booskiisa u dagaalama. Marka Mainoo wuxuu leeyahay fursad isiiya 60 bilood aan ku bixi karo. West Ham waxay u ballan qaaday ninkan boos joogta inuu heli doono, uu ka ciyaaro, line upna uu ka noqon doono kooxda West Ham. So isagana waxaa la leeyahay maadaama ballanqaadkaas uu haysto, way adkaan doontaa sidii January ee Man United mar kale kusii ceshan leeda laleeyahay, saaxiib yaal. Qodobka kale ee United idinkaga haya, saaxiib yaal, wuxuu yahay waxaa la leeyahay Man United sanadkan iyo weliba sanadihii ka horreeyay kuma fiicneen kulamada awayga ama banaanka lagu soo ciyaaro. Maadaama toddobaadkan mar kale ay Tottenham away kula soo ciyaari doonaan, ayay statistikadan imaanaysaa. Gurigooda waxaa laleeyahay waxay ku ciyaareen shan kulan. Shantii kulan ee seasonka gurigooda ku ciyaareen, 12 dhibcood ayay ka heleen 15 dhibcood oo loo baahnaa. Dabcan waxay ka dhigan tahay kulankii furitaanka oo Arsenal ay ka adkaatay 1-0 ayay ku lose gareeyeen. Waxa barbardhaca oo ay galeen ma jirin. Afar kulan waa ay guuleysteen, 12 dhibcood sidaasay ku shaqaysteen lagu leeyahay. Bardhac xitaa ma isagelina lagu leeyahay, dhammaan way adkaadeen afarta kulan. Taas cagsigeeda waxaa lagu leeyahay markay banaanka ku ciyaarayaan way ku adag tahay inay saddexda dhibcood ay qaataan lagu leeyahay. Hal kulan oo keliya jirta inay saddex dhibcood qaateen. Halkii kulan ee Anfield ay kusoo ciyaareen ayay saddexda dhibcood qaateen, saaxiibyaal. Laba kulan oo banaanka waa la garaacay oo waa laga adkaaday. Sidoo kalena laba kulan draw ayay galeen, hal kulanna waa adkaadeen, taasoo ka dhigan shan dhibcood inay qaateen. Ha, shan dhibcood oo keliya ayay ka heleen. Dhibca laga rabay 15 dhibcood ee shan dhibcood ka heleen, 10 waa dhumiyeen.
Marka waxaa laleeyahay United awayga sidee u xallin doonaa dhibaatada ka haysato? Bal qaybta commentiga imawba qaabka islada waa lagu xallin karaa. Bal qaybta commentiga nagula soo wadaaga. Intaa ama United kaga taga, saaxiibyaal, dhanka The Gunners Arsenal igeeya. Caawa ififaalan idiin wadaa Arsenal inay horyaalkan iyada leedahay. Way isdaalinayaan kooxaha kale maahane, sanadkan waa sanadkii Arsenal. Sababtu maxay tahay? Waxaa lagu leeyahay Arsenal oo keliya ayaa sameysay in 3 sano oo isku xigta inay gashay kaalintii labaad, sanadkii afraadna all the way horyaalka ay qaaday. 2001-dii iyo 2002-dii seasonka laisku yiraahdo Arsenal horyaalka ayadaa la tagtay. Laakiin wixii ka horreeyey 99-kii, 98-dii kaalinta labaad la gelayda Arsenal saan oo kalea loola yaabanaa labaadan tirada badan iska gelayso. Laakiin ugu dambeyn Arsene Wenger ayuu ahaa ninkii waxaa sameeyey, all the way koobka ayuu ku guuleystay. Mar kale ayaa la arkayaa leeyahay kooxda Arsenal oo 3 sano oo xiriira kaalinta labaad gelaysay. Seasonkan markaa fiirisid ishaarta iyo qaabkii wax ku socdaane, cid ka awood badan ma jirto. Runaa la rabaa moogta, cid ka xoog badan ma jirto. Marka The Gunners Arsenal koobkan waa koobkoodii, ayaga oo keliya ayaa isdhaafsin karaan inay ayaga ku guuleysanayaan u badan tahay. Marka hambalyada waa idiin soo hormarinaya aniga. Reer Arsenal koobka ayaga iskale. Waxa lagu tartamaya un waxa ay tahay top fourka yaa soo kala geli doono, waa macnaha championka xilliga dambe, xilli ciyaareedka dambe sidee loo kala imaanaa waa maahane. Tartankaasi raga uu xiran yahay. Ha markii taariikhdu la yiraahdo dib bay isku qoraysaa. Ha caawa Arsenal horyaalka ayadaa iskale marka saas loo fiirsho. Arsenal intaa kaga tago, Manchester City qodob kale ayagay laftirkooda iskala xiriiraan caawa idinkaga haya. Ninkii Owen Hargreaves ahaa oo haatan punditska kamid a xidig hore United iyo Bayern Munich kusoo ciyaar ahaa, waxaa la weydiiyey xilli ciyaareedkan kooxda Arsenal horyaalka kula tartamayso. Meelaha markaa fiifiiriyo dhahay xaaladaha kooxuhu ay ku jiraan, waxaa iisoo muuqata u dhahay Manchester City inay tahay kooxda sida rasmiga ula tartamayso kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wuxuu dhahay qaabka City ay iskula soo jaaqaado dhahay, goolhayaa fiican ay heleen, Haaland mashiinkiisa gooldalintaas sidaa u wado keliya, haddii wuxuu dhahay uu fit noqdo, Rodri caadigaah soo laabto, qadkaas dhaxana istaagow dhahay, koox fully dhammaystiran ay noqonaysaa dhahay. Hadda hal abuurkooda ma xumow dhahay, sida Foden iyo Rayan Cherki iyo hal abuurkooda ma xumow dhahay, gadaashoodana ma xumow dhahay. Goolhayo waxay heleen markii xaaladdu adagtaa xitaa badbaadin kara. Awal xitaa ma aysa haysanin goolhayo noocaasoo kalaa. Horeyna marka la yidhaahdo cid kaga fiican ma jirto leeyahay, sababtoo strikerka waqtigan Premier League ugu fiican iyaga uu ciyaaraa. So wuxuu leeyahay kooxda loolanka la geli karto Arsenal waa Manchester City. Aniga xitaa waa qabaataa. Ha Liverpool sheekadeedu waa haddii kuwa ciyaartooy cusub ay imaadeen iyo kuwii hore u joogay iyo wixii in laisla soo qabadsiiyey rabaan jidka lagu soo toosiyo. Ma lasi sugaaya hadda intaas waa la iska dhaqaaqa. Hadda Arsenal waa aragteen, waa dhaqaaqday, waa dhaqaaqday. Toddoba dhibcood miyaa ma aqaana gadaal loo fiirinaa Liverpool. Hadda ayagii City iyo Liverpool a qoorta iskula jiraan toddobaadkan, kala baxa waaye. Hadday tareenka kasii dhacda Liverpool, maxaa la sameynaya? Wax la sheegay male. Marka Manchester City aaminsan yahay inay tahay iyo Pep Guardiola experiencegiisa marka lagu sii daro, tan anaa ku daray Pep Guardiola isagu ma sheegin. Pep Guardiola factor kale oo muhiim waay. Marka waxaa isleeyahay Manchester City tartanka qeyb ay ka tahay haddii factorskaas kugu aruuraan, Rodri fit ah soo laabto, bandhigiisa fiicnaa kusoo laabto, ciyaartooydan Pep u caafimaad qabaan oo sidiisa iskugu haysto, City ay noqon kartaa kooxda loolanka la geli karta kooxda kubadda cagta ee Arsenal. War bal adna qaybta commentiga ta imaatid, yaad isleedahay loolanka way la geli kartaa? Dhanka Liverpool egeeya, caawa maxaa idinkaga hayaa? Liverpool waxaa laleeyahay wiilkooda Dominic Szoboszlai waxaa lagu qancinayaa heshiis cusubaa la rabaa inuu saxiixo. Waxaa loo sheegaa laleeyahay inuu noqon doono kabtaanka koowaad ee kooxda markuu kooxda ka tago ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk. Van Dijk waa ogtiin, waa 33 miya ha meelahaas waa. After 2 years oo hadda saxiixay oo kale kadib, Van Dijk waa isdaayin asaga iyo Liverpool. So waxaa laleeyahay kabtanka hogaami doona kooxdan adiga waa, xulka qarankan isagaa kabtan u ah. Marka waxaa laleeyahay hogaamiyaha meeshan waa adiga ee ruuxiga, saxiix heshiiskan, adigaa noqon doonta kabtanka hogaamin doona mustaqbalka dhow iyo midka dheerba kooxda kubadda cagta ee Reds Liverpool. Soo sax maaha? Ani xitaa waa isleeyahay Szoboszlai waa leeyahay hogaamin, waa leeyahay haatan qaabka u ciyaaraya kooxda, weliba seasonkan waa ninka ugu fiican Liverpool, bandhigiisa aan isbedelin, haddii number duwan la geeyo, haddii dhex la geeyo, haddii garab la saaro, meel kasta waa ka soo baxay sanadkan. Ha marka Szoboszlai waa saxiix fiican, waa heshiiska haddii loo kordhiyo Liverpool kuma khasaari doonta, anigaba aaminsanaha, saaxiibyaal. Sidoo kale arrimaha kale Liverpool laga qoray waxaa kamid, saaxiib, ninkii Alexander Arnold ahaa aada uga murugooda laleeyahay qaabkii ay ku soo dhaweeyeen taageerayaasha Liverpool, aaday ugu ororiyeen habeenkii markaa xasuusataan.
Banooni walba uu qabtana waa ku orinayeen, taasoo muujinaysa, saaxiibyaal, inay xidigan naceeb fara badan u qaadeen taageerayaasha Liverpool. Waana sababtii ay madaxa uga wada dhuumanayeen kabtanka iyo macalinka iyo xidig walba oo Liverpool taageer. Way dareemayeen in maamulka isagii oo kooxdii maaliyadeedu u ciyaaraya aan lagu buuqayay, isagii oo toos u baxay inaysan cafinaynin way dareensanaayeen. Laakiin arrintaas, saaxib yaal, waxaa ka hadlay ninkii Thibaut Courtois ah. Wuxuu dhahay taageerayaasha Liverpool waxay ku dhaqmeen wax loo dul qaadan kara maanu dhahay. Cayaaryahanku wuxuu dhahay ma wuxuu ku biiray dhahay koox rival ah, waa la gato dhahay. Cayaaryahan ku biiray kooxa isla xifaaltantaan sida Manchester United oo kale hadduu ku biiri lahaa macquulay ahaa laheed uu leeyahay, saaxiib yaal. Laakiin wuxuu leeyahay wuxuu kusoo biiray Real Madrid. Real Madridna wuxuu dhahay kama ciyaarto horyaalka Premier League, qarniyadii iyo sanadihii laga yaabaa in hal mar la kulmo. So wuxuu dhahay cayaaryahan kaa tegay oo koox fog ku biiray waaba arrin caadi u dhahay, oo saas in loogu oriyo wax fiican ma ahayn u dhahay. Laakiin wuxuu dhahay cayaaryahan koox rival ah oo kula xifaaltanto oo horyaal kaala dhisan ku biiray, ha kaas cadowga waa la dhihi karaa, koox cadowga soo raacay ile, sababto ah sanad walba iyo maalin walba iyo uu kaa hor imaanaya. Laakiin wuxuu dhahay ninkan Real Madrid oo ku biiray mana waxaasna wuxuu dhahay taageerayaasha Liverpool wax fiican ma samayn inuu leeyahay. Taa waa gar, sababtoo ah haddii uu cadowgooda oo kale United oo kale ku biiri lahay oo kale, macquul saameyn weynay lahaa lahayd. Laakiin macal aasif ninkii odaga ahaa waa lagu lama xeerin, lama xeerin. Real iyo adiga ku taalaalaya se Liverpool funaanadii inta u dhigtay aa Real Madrid u aadi kartaa. Ha freena maxaa nooga tagtan oo ku jirtaa. Marka Arnold adaa Liverpool ka tagay u dulqaadan leeyahay. Marka intaa aa kaga taga, saaxiibayaal, dhanka iyo Liverpool, caawa maxaa laga qorayaa Barcelona? Barcelona, saaxiibayaal, waxaa leeyahay warar waxaa jireen maanta gelinka hore ilaa xalay aada suuq usoo galay ahaa in Hansi Flick raba inuu iskaga taga Barcelona, uuna ku caajisay macnaha qaabkay wax u socdaan iyo wixii oo dhan. Odaygu waa caajisaa laleeyahay. Ninkaana sanado fara badan meel inuu jooga ma u baranin. So nin guulow ahaa, koob ku guuleystay sanadkii hore, sanadkaa markuu dhamaaday inuu baxo rabaa, qorshaha soo baxday. Laakiin waxaa leeyahay arrintaasi waa been. Hansi Flickna waxa uu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona, heshiis 2 sana oo mar dhow saxiixay, taasoo keenaysa in macalinkan ay aaminsan yihiin maamulka ugu sarreeya Barcelona ee Deco, agaasimaha ugu horeeya iyo weliba ninkii kale ee madaxweynaha kooxda. Marka waxaa laleeyahay Hansi Flick ma nicin Barcelona, welina ma rajo dhigin. Wuxuu rabaa Barcelonadii sanadkii hore mid kasii awood badan inuu diyaariyo rabaa laleeyahay. Marka Hansi Flick waa sii joogi doonaa laleeyahay Barcelona. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa laleeyahay Barcelona waxay caqabad kala kulmaysaa Manchester United aa lalahay. Xidigii Marcus Rashford ah, maadaama bandhig fiican uu sameynaya xilli ciyaareedkan, waxaa jiri karaan leeyahay oo laga yaabaaba inay dhacdo inay kooxa la soo xiriiraan Man United, kuwaasoo aan ahayn Barcelona, xidigan bandhigiisa la dhacsan. So Man United waxaa leeyahay ninkaa qiimaha ay ku rabto waa 40 milyan. Ha, 40 milyan oo dul taal. Barcelona waxay taagan tahay 35 iyo 25 iyo 30 wax naga siiya, weli gorgorisay wadaha laleeyahay. Amaahdoodu ma aha mid qasab ah inay iibsadaan, hadday ku qanacdiin gasta gata waay, qorshe saas waay. Marka waxaa laleeyahay hadday imaadaan kooxa 40 milyan doonayo, Manchester United waxaa laga yaabaa inay heshiiska ka baxdo, maadaama heshiisku wuxuusan rasmiyan oo amaah yahay. Man United inay boodaan laga yaabaa laleeyahay, oo ay qaadato kooxo kale oo xidigan lacaga ay ku rabta ay ku heli karto inay ku gadato. Waxaa macquula leeyahay ninkaa bandhigiisa hadduu waali sii noqdo xitaa 40 milyan ka badan inay ku heli karto. Marka Barcelona suuqa waa lagu qaaliyeyn karaa laleeyahay. Rashfordka xitaa lacagta yar oo macquulka ku helayeen waxaa laga yaabaa seasonka markuu dhamaada laleeyahay in lagu qaaliyeeyo. Paris Saint-Germain laga yaabaa laleeyahay oo kale inay soo raadiso, iyo kooxo kale oo Yurub ka dhisan sida Bayern Munich oo kale iyo waa laleeyahay ayaga laftirkood inay soo raadisaan laga yaabaa. Marka waxaa leeyahay ninkii Barcelona waa lagu haystaa Rashford ahaa. Unitedna lacagahaas faraha badan ayay doonaysaa xidiga hadday kooxa kale ka heli karto inay ku iibisaa laleeyahay, saaxiibyaal. Aan Barcelona intaa kaga taga, saaxiibyaal. Real Madrid caawa maxaa ka cusub? Real Madrid waxaa leeyahay gebi ahaan waxaa iskaga baxday tartanka xidiga lagu doonayo Marc Guehi ee daafaca kaga ciyaara Crystal Palace. Ninkan free agent uu noqon doonaa xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Maxay ku diidayaan marka? Wuxuu dalbadaa lahaa mushaar waali ah, sidoo kalena wuxuu dalbadaa lacago oo gunno ah in asi la siiyo, yacni lacagaa ciyaaryahan ku iibsan leedeen oo kale, 15 milyan oo kale, 20 milyan oo kale, faraqa ani igu shuba, koox kale la dooranaya, waxay lagu dhiigaysan lahaa, anigu waa dareensan lahaa. Ha, wuxuu taagayaa marka lacaga gunaa oo aniga aan laysiinayo balaas mushaar waali ah oo khatar aa isiinaysin, markaasaa idin imaana. Soo Barca Real Madrid aan dhehe way iskaga baxdaa laleeyahay qorshaha xidigan, iyagoona heli karta mid ka jaban isaga. Laba nin oo kale oo free ah, saaxib, meel noo taalaa laleeyahay. Annaga waxaa isku hanqaliyeen Upamecano oo Bayern Munich free uga tagaayo iyo weliba ninka kale ee Liverpool, Ibrahim Konate, kii u dooroon marka ayaga oo dhaqaale ahaan u yar ay qaadanayaan laleeyahay. So Liverpool ma ka bixi kartaa? Waa marka lacagaha ninka uu dalbanayo.
I don't know, waa laga yaabaa inuu isleeyahay Real Madrid Ingiriiska ka baxsanta, haddaaba ku biiraysid dhaqaale fiican qaado, inuu isleeyahay ka faa'iidayso. Laakiin haddii uu waayo plan B inay u tahay Liverpoolna waa suuragalaa laleeyahay, saaxiibyaal. Haddaba saaxiibyaal, barnaamijkeeni kooxaha caawa qodobadaasi ayaa ugu muhiimsanaay. Wixii news kala ee soo baxane barnaamijkeena xidigaha caawa ayaa ku daawan doontaan hadduu Eebba nafta nagu gaari. Saaxiibyaal, aad baa umahadsantahay saaxiibyaal.